Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka iyo assalaamu calaykum. Waxaan idinka jaahil saari doonaa ama waxaan idiin soo gudbin doonaa arrinka baraha bulshada aad ku wada aragteen ee xadhigga Miss World iyo sababta iyo qaabkii ay waxaan ku dhaceen oo dhan, iyo sidoo kale meeshay godobta ku gashay iyo bal waxaan se qaabka ay u dhaceen ayaan wax yar idinka dabageyn doonaa. Horta Miss World waa shaksi tiktokerada meelahaasna iska jaasjaasta social media iyadoo qaabka horta ku joogta. Inanta Miss World la waa shaksigaas tiktokerada ah. Inanta waxaa jirta inay timi Hargeysa. Haddaba aragtiyo badan ama waxyaalo badan iyo in soo gaadhay, waa la xidhay, waa la celiyey, waxaasoo dhan ba soo gaadhay. Bal waxaa doonaya horta arrimaheeda inaan wax yar aan reaction ka bixiyo video yar. Videoga waa videoga meesha uu wax kasoo bilaabmay weeyaan. Inaan wax idin fahansiiyo ayaan doonaya, sababtoo ah filim kastaaba meel buu ka bilaabma.
Yacni haddana aad bay isku xigaan oo Somaliland iyo Habargidirta aad bay isku jecel yihiin, aad bay isku gacalaystaan, aad bay walaalo u yihiin, dadkana iskaaga dhow yihiin Isaaqii Habargidirta. Ani Muuse Biixi aad baa u jecelahay, waa adeerkeyga, waana jecelahay Somaliland, waa dalkeyga, waana dadkeyga, ma fahan.
Iminka Miss World waxay ku jirtaa live, weliba in yara codkeeda sii maqashiyo saa wuxuu sii yarfaantaa idinkaas hor dhicin labadeen.
Somaliland meelaa ku doorsanaayo ma jirto.
Waxaa jirtay videoga waxay ku keentay horta Somaliland. Videogana waa bil ka hor. Waxaa jirtay video ay si live ah shaksigan Miss World leeyahay ay Somaliland u cayday oo ay aflagaadeysay. Si iyadu sheeganayso, waxay tiri aniga reerka aan ahay iyo Somaliland way isku dhowdahay, weliba reer gaara ay Somaliland magacowday. Horta Somaliland cid gaari ma leh. Marka koowaad waa aragtida koowaad, Somaliland waa qaran ee cid gaara ma aha inaad qabiil moodaa, waa qalad Somaliland inaad qabiil ka aaminsanaato. Horta marka koowaad taasaa qaldanba. Ta labaad, ama Habar Gidir ahow ama Hawiyaa kale ahow ama Daarood ahow adiga ama Majeertan ahow ama ciddaa doonsa adiga ahow, qabiilkaad rabto ahow, ma Ogaadeen ahow, waxaad adiga markaa rabto ahow, ama xataa Isaaq ahowba, ama dadka cid kasta ahow, adigu Soomaali kasta ahow, xataa Isaaq ku jiro. Somaliland maalintaad aflagaadeyso dhiiqa caadi cagaa ula gashay. Somaliland maalinta aad si cad u aflagaadeyso, ogow waxaad samaysay qalad ka mida noloshaada. Maalintaad qaranka Somaliland wax ka sheegto adoo af Soomaali ku hadlaya oo miir qaba, maalintaad Somaliland wax ka sheegto, de weli wax khaldan oo yarcay ama aflagaado qaran oo kale aad ku kacdo, ogow sharci baa ku horyaalla. Imise fanaan oo reer Somaliland ayaa Muqdisho tegay, kadibna soo noqday oo la qabtay oo la xiday? Maa la idhahda reer hebel baa tegay la sii daayo? Lama sii daynayo Somaliland, sababtoo ah qalad bay ganasiib ahaan. Xataa kuwa haddaa oga lasii raacraaco shay lagu haysta baa jira, layskama qabsado, sababtoo fanaaniin badan oo Muqdisho tagtay oo dan iska soo noqotaa jirta. Marka maalinta aad Somaliland la gasho, Somaliland aad wax ka sheegto, waxaad ogaataa inaad wax dambi gashay, ma garatay? Xitaa doontida haw hadda Somaliland wax ka sheegto, waxaad ka dhigan tahay kulli nafsi daa'iqatu mowt, naf kastaa way dhadhaminaysaa jeelka, waad dhadhaminaysaa jeelka hubaal hadda Somaliland wax ka sheegto. Waayaan ku socono. Videogan waa madaarka caasimadda Somaliland. Way soo duushay, waa markay soo duushay.
Xabsiga dhigay.
Videogaas waxay ku duubtay si nabada ugu duubtay Hargeysa. Waayahay, maxaa ka dambeeyey haddaba eegno.
Caanka baraha bulshada oo lagu magacaabo Mrs World, kadib markii ay kasoo degtay gegida diyaaradaha Cigaal International Airport. Mrs World ayaa maalmihii ugu dambeysay asxaabteeda iyo taageerayaasheeda waxa ay la wadaagaysay fariina in ay kusoo socoto magaalada Hargeysa, waxaana iska soo horumarisay heese ay ku ammaanayso Somaliland oo hore loogu qaaday. Haddaba Mrs World markii ay kasoo degtay gegida diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa lagu weerhelay xabsiga in la dhigay, waxaana Ugu dambeysay baraha bulshada si weyn u qabsatay muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday Mrs World oo xabsiga loo sii wado. Waxaana maalmihii ugu dambeysay Mrs World ay ahayd mid fariimo kala duwan usoo diraysay dhalinyarada iyo taageerayaasha reer Hargeysa, taasoo ay sheegaysay in ay imanayso magaalada Hargeysa.
Shaksigan youtuberka waxaan usoo qaatay waa shaksi kamid a dadka xogaalka, waa youtuber labaad isagana dadkii dhalinyarta ahayd ee meeshaa tegay soo dhaweynaya, isagana soo qaadan.
Walaashay, 100% hadda wuxuu laga celiyay magaalada Hargeysa. Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdana aad baan uga ammaanaya waxyaabihii ay isleeyihiin qarannimada Somaliland waa ka hormanayeen inay ka hortagaan, taana iyagana aad baan uga ammaanayaa. Balse laakiin Miss World, walaashan qaali, waxaan rajeynaya insha Allah billahi kariim mar kale inaan
Wuxuu yihi youtuberkan aada iyo aad waxaan u ammaanayaa qaranka Somaliland, dhammaanteen wada salaamina qaranka Somaliland. Sidoo kale waxaan ku taageersanahay inay wax Somaliland in macnaha tallaabada ay qaadeen waan ku faraxsanahay buu yihi. Miss World xadhigeedana waan ku xumahay buu yihi. Waa sax, waa hadalkiisa, cid kale si kale maaha.
Kugu soo dhaweyn doono magaalada Hargeysa. Waxaan ogaa arkay
Sidoo kale wuxuu mar labaad oo kuu soo dhaweyn doonaa Hargeysa.
Fiidiyo habeenimada xalta dhiiqa cagaha u gelisay Habi oo joogtay magaalada Hargeysa oo ay weydiinaysay Hargeysa Somaliland haddii looga dadka ka dhamee keebaad ka dhamayn lahayd. Marka waxaan arkayay Miss World waxaa ka leef ku jirta oo le waxaan ka dhamayn lahaa magaalada Hargeysa, dadka waan ka dhamayn lahaa.
Macnaha ninkan waa nin aada u xogaalah. Waxa uu leeyahay waxay ku jirtay TikTok, waxaa la weydiiyey Somaliland adiga Muqdisho iyo Hargeysa keeba dadka ka shuf yaa murur ka dhigi lahayd? Waxay tiri waxaan shuf yaa murur ka dhigi lahaa ama waxaan dadka ka dabargoyn lahaa Hargeysa. Su-aashaas waa su-aal kaftan, waa iskaftan su-aashaas.
Kolena waxaan ogahay Miss World inay taageero weyn oo Farmaajo, madaxweynaha hore Soomaaliya, inay tahay.
Intaas waa muuqaalka idinka soo diyaariyey Miss World. Horta Miss World ugu dambeyn haddii aan filmku halku ku dhammaanayo ay noo geeyo, Miss World hadda si cad looma sheegi karo horta, maadaama horta Miss World may soo dhaafin madaarka magaalada Hargeysa. Bartaas ayaa lagu qabtay, halkaas ayaa lagu wareystay. Dabcan saa ogtihiin dee wixii gacan dowladeed gala dee lagama warramo, youtuber kasoo warrami kara ma jiro. Laakiin realitygu waxa uu yahay iyo runtu waxay tahay inaan isdul taagnayn Miss World la qabtay Somaliland madaarkeeda lagu qabtay oo ay u muuqato in lagu celin doono dhulkeeda hooyo ee Muqdisho. Markaas qaabka ay wax u dhaceen waa qaabkaas, taas oo loo qabsaday hadallo ay Somaliland wax ka sheegtay oo ay hore wax uga sheegtay. Dhalinyarta reer Muqdisho Hargeysa laguma hatigo, lagulama hadlo, kuwii usoo dalxiis tagaa iyagoo rubuc rubuc ah ayay yimaadaan. Soo kale dhalinyarta reer Hargeysa xataa Muqdisho marka tagaan calankooda ayaa lagu soo dhaweeyaa si fiican, waa ognahay. Laakiin inantan waxaa lagu qabsaday qaabka aan xogta ku helay waxyaalo ay samaysay oo hadallo ay tidhi ayay Somaliland usoo saartay, la hor keenay, qaabkaas ayaana lagu qabtay, qaabkaas ayaana lagu go-aansaday in dib looga celiyo Hargeysa oo lagu celiyo Muqdisho. Muuqaalkayga intaas iska soo gabagabeynaya. Bal adiga waxay raygaa commentiga igu reebi doontaa. Sidoo kale aad waxaan kaaga codsanaya muuqaalka like iyo share iyo subscribe inaad saarto si uu xogtaasi u gaadho meelo fara badan insha Allah. Aad iyo aad baan ku salaamay. Soo kale igu soo darso Instagramka, isagana barta commentiga kugu pin garayn doona hadii Ilaah uu dareeraday.